Saaxiibayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Iiraan oo shuruud adag ku xirtay in dagaalka Bariga Dhexe la joojiyo. Trump oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa isku dhex yaacay, islamarkaana muujiyey in dagaalkan hadda Iiraan lagu hayo guuldarro uu ku dhammaan doono. Dalalkii Carabta ayaa mar qura caawa neefta ay kasoo fuqday. Ruushka waxa uu sheegay in macluumaadka sirdoonka uu si xoogan ula sii wadaagi doono wadanka Iiraan. Xarun Qaramada Midoobay ay leedahay oo ku yaala wadanka Lubnaan ayaa madfac uu ku dhacay. Waxaan kaloo eegi doonaa maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa hub cusub ka iibinaya wadanka Sacuudiga. Macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymaha Iiraan ee Bariga Dhexe ee caawa socda ayaanu sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa oo 48 saacadood u qabtay wadanka Iiraan inay ku furto Marinka Hormuz la yidhaahdo, haddii kale xarumaha tamarta iyo korontada ee Iiraan uu burburin doono, ayaa mar kale isbedelay oo waxa uu yidhi wadahadal ayaan Iiraan hadda kula jirnaa oo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa dhammaystirka gebi ahaanba dagaalkan Iiraan in lasoo afjaro. Wuxuu sheegay in ay dabcan dib u dhigeen dhammaan weeraradii military ee lagu qaadi lahaa xarumaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee wadanka Iiraan muddo 5 bilooda. Markii hore wuxuu qabsaday 48 saacadood, caawa ilaa iyo habeenkan intuu ka dhammaanayo ayay ku ekeed. Isla markii wuu isbedelay, wuxuu yidhi 5 maalmood ayay dabcan arrintan ay socon doontaa ee ay joojinayaan weerarada military ee wadankan Iiraan ay ku hayso. Haddaba daawadayaal, isla markiiba waxaa soo hadlay caawa dowladda wadanka Iiraan oo waxa ay ku xirtay shuruud adag in ay wadahadal la gasho dowladda Maraykanka. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan waxa ay tiri ma jirin wax wadahadal ah oo aanu la yeelanay Trump. Waxaanu helnay, bay tiri Iiraan, fariimo ka yimid dalal saaxiibo nala ah oo ku saabsan codsiga Maraykanka uu soo dhiibtay ee ah wadahadalka. Waxaan ugu jawaabnay, bay yidhaahdeen, fariimo cad oo waafaqsan mabaadi'da wadankan Iiraan uu leeyahay. Sidoo kale wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa dhankiisa soo bandhigay shuruudaha ay Iiraan ku xirtay si loo joojiyo dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Waxaana shuruudaha Iiraan ee miiska soo saartay ka mid ah in la hubiyo in dagaalkan uusan dib dambe usoo noqon doonin. Qodobka labaad ee shuruudda Iiraan ay ku xirtay waxaa weeye in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan. Shuruudda saddexaad ee Iiraan ay miiska soo saartay waxaa weeye in la xiro saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka ku yaala sida Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dhammaan dalalka Khaliijka. Shuruudda afraad ee Iiraan ay ku xirtay waxaa weeye in Maraykanka uu siiyo Iiraan magdhow ku saabsan khasaaraha dagaalka ee Iiraan uu soo gaaray. Afartaasi shuruud bay Iiraan miiska soo saartay haddii wadahadalkan ee la gelayo oo dabcan dagaalkan lagu joojinayo, taasoo macnaheedu uu yahay Maraykanka ee dabcan ma ogolaanayo in saldhigyadiisa ku yaala Khaliijka uu tirtiro, meeshana uu ka baxo. Sidoo kale Maraykanka ma doonayo in balaayiin dollar oo magdhow ah Iiraan uu siiyo, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan shuruudaha ay haysato aad bay u adag yihiin, mana doonayso dagaalkan in wadahadallo horey u dhacay oo kokooban in lagu soo afmeero oo haddana dagaalkii dib uu u bilowdo. Iiraan bishii hore ee Juun ee sanadkii hore sidan oo kale ayaa weerar 12 maalmood qaatay loogu qaaday, madax baa laga dilay. Haddana bishan waa lagu soo noqday. Iiraan marka waxay leedahay dabcan mar kastaba wadahadal aan waxba ka imaanaynin ma doonayno in uu waqtiga noogu dhammaado. Daawadayaal, ma raacsan tahay Iiraan ama ma ku raacsan tahay Iiraan shuruudahan ay miiska soo saartay ee ah in dagaalkan dib uusan usoo noqonin, in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku hayso Xisbullah, in la xiro saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka ku yaala iyo in Maraykanka magdhow uu siiyo Iiraan? Ma ku raacsan tahay shuruudahaasi, mise waxaad is leedahay shuruudahaasi kuwo ka adag ayay Iiraan ay tahay miiska inay soo saarto, oo ah inay hubkeeda nuclearka ay soo saaranayso, cidna aysan ka wareysanaynin? Bal qaybta hoose qodobkaasi aragtidiisa, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Isku dhexyaac badan baa ka muuqday, niyajab baa ka muuqday, guuldaraa ka muuqatay, wuxuuna u muuqday in ay ka taagan tahay dagaalkan yaa kaa bixiyo. Nuxurka hadalkii Trump uu dabcan bixiyey waxaa ka mid ah in Maraykanka uu wada hadal adag uu la galay Iiraan, laakiin dabcan qodobo miiskay saaran yihiin. Iiraan arrintaa way beenisay, wax wada hadal ah ma jiray tiri. Trump wuxuu sheegay ergeygiisa Bariga Dhexe Witkoff iyo sidoo kale Kushner, wiilka uu sodog u yahay, in wada hadal ay la galeen Iiraan. Iiraan arrintaa way beenisay. Sidoo kale Trump.
Hadalkiisa waxa uu ku sheegay in Maraykanka uusan rabin Iiraan inay haysato hub nuclear. Sidoo kale waxa uu hadalkiisu ku sheegay in Maraykanka uu la hadlay saraakiil xushmad badan oo reer Iiraan ah. Iiraan arrintaa way beenisay. Wuxuu yidhi sidoo kale labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka weeye, heshiis bay rabaan inay gaaraan buu yidhi. Iiraanna warkaas waxay tiri wax ka jira ma lahan. Wuxuu yidhi labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka waxay ku dhow yihiin inay dabcan telefoon maanta ay ku hadlaan ayuu yidhi Trump. Sidoo kale waxa uu yidhi in uusan ilaa iyo hadda hogaamiyaha cusub ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, in uusan la hadlin, islamarkaana uusan ogeyn inuu nool yahay in kale. Waxa uu yidhi waxaan u malaynayaa Israa'iil inay ku farxi doonto haddii heshiis Iiraan lala gaaro buu yidhi. Sidoo kale Trump maanta wuxuu yidhi haddii wadahadalkan la gaaro oo heshiis la gaaro, waxay ka dhignaan doontaa guul weyn oo Iiraan iyo gobolka ay gaareen buu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi dhowaan waxaan la hadlay buu yidhi Israa'iil, arrinta Iiraan baan kala hadlay. Waxa kaloo uu yidhi waxa uu damaanad qaadayaa heshiis Iiraan lala gaaro in uu fuli doono. Trump sidoo kale waxa uu yidhi Iiraan waxay ugu baaqday Trump in uu dabcan wadahadal arrintan uu ku dhammeeyo. Iiraan waxay tiri cid aanu la hadalnay ma jirto. Wuxuu yidhi waxaa Maraykanka uu doonayaa in shidaalka maraya Hormus uu sidiisii u maro. Sidoo kale wuxuu yidhi Trump hadalkiisu kusoo qaatay in Maraykanka uusan ogolaan doonin in uraniumta Iiraan lasii bacrimiyo oo hub nuclear laga sameeyo. Waxa uu yidhi haddii Maraykanka ay uu dabcan haddii Iiraan ay wadahadal diido, diyaaradaheena waaweyn ee B-2 la yiraahdo ayaa mar kale Iiraan duqeyn doona. Waxa uu yidhi 15 qodob oo wadahadal ah ayaanu Iiraan hadda kula jirnaa. Waxa oo idil buu tiriyey, waxaana ay yidhaahdeen Iiraan waxa uu ninkaa tiriyey wax ka jira ma lahan, annagu cidaanu la hadalnay ma jirto, shuruudaheena miiskay noo saaran yihiin, haddii shuruudahaasi ay kasoo baxayaan ciddaasi annagu markaa kadib waanu la hadlaynaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno ninkii Trump ahaa, maadaama 5 maalmood uu yidhi dib baan u dhigay weerarkii aan ku qaadi lahaa xarumaha korontada iyo shidaalka ee waddanka Iiraan, dalalkii Carabta ayaa mar qura neeftii ay kasoo baxday oo waxay yidhaahdeen neef weyn baa kasoo baxday, sababtoo ah Trump 48 saacadood buu qabsaday si uu u duqeeyo xarumaha korontada iyo dabcan tamarta waddanka Iiraan. Iiraan waxay tiri haddii Iiraan mugdi laga dhigo oo korontada laga damiyo, dalalka Khaliijka annagana korontadan ka daminaynaa, Israa'iilna mugdiya noqonaysaa. Marka cabsi weyn baa jirtay oo dalalka Khaliijka, waxaana la leeyahay Carabtii iyaga ku cadaadiyey Trump in uu ka joogo oo Iiraan uusan duqeynin xarumaheeda korontada. Arrintii marka Trump maadaama dib uu dhigay maanta, Masar iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo dalalkii Khaliijka neefta kasoo foqday waxay leeyihiin waanu soo dhaweyneynaa go'aanka Trump uu ku qaatay si uu dib ugu dhigo in xarumihii korontada ee wadanka Iiraan uu duqeeyo. Marka warkaasi waxa uu noqday dabcan war caawa oo idil laga liska wareysanayo oo aad loo hadalhayo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu fiirino, Russia ayaa mar kale Iiraan arrinteedii iyo dagaalka ka hadlay. Ruushka maanta wuxuu beeniyey inuu joojiyey macluumaadkii sirdoonka ee uu la wadaagayey wadanka Iiraan haddii Maraykanka uu joojiyo taageerada uu siiyo wadanka Ukraine, kadib markii warbixin arrintaa ee ay baahiyeen warbaahinta wadanka Maraykanka. Ugu dambeyntii aqalka looga taliyo wadanka Russia ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Wuxuu yidhi arrintaa waa been. Shalay oo dhan waa la yaabanaa, waxaa lalahaa Russia ma dabcan ku danaysanaya Iiraan, Iiraan miyuu dusha ka tooganayaa, muxuu dabcan u sameynaya? Warkii ugu xooganaa waxa weeye, waxa warkan uu ahaa horta Maraykanka iyo waxaa isla hadlay Russia. Russia waxay tiri Maraykanka wuxuu codsaday Russia inay joojiso macluumaadka sirdoon oo Iiraan ay siinayso. Russian wuxuu yiri aniga haddii aan joojiyo macluumaadka sirdoonka oo Iiraan aan siiyo, adigana jooji Maraykan haddii aad tahay macluumaadka sirdoon oo aad siinaysid Ukraine, aan kala bedelano. War noocaas oo kale ah bay warbaahinta qortay, laakiin madaxtooyada wadanka Russia maanta waxay tiri warkaasi wax ka jira ma lahan. Waxayna tiri dabcan waa war been abuur ah oo Iiraan iyo Russia la doonayo in laysaga horkeeno. Weli nooca taageero ee ay Iiraan ka hesho Ruushka iyo Shiinaha waa mid la isku khilaafsan yahay, balse adkaysiga Iiraan ayaa noqonaya dabcan imtixaanka ugu adag ee ay wajahayaan hadda Maraykanka iyo xulafadiisu. Waxaa la sheegayaa Ruushia iyo Shiinaha macluumaadka xagga sirdoonka, teknolojiyadda, satellite-ka, waxyaalahaas oo dhan Iiraan in laga caawinayo oo laleeyahay Maraykan godkaanu ku jira, godkaasuu ka baxay, diyaaradiisii waata, halkan buu galay, sidan weeye ayaa la leeyahay. Taasna waxay keentay in diyaarad F-35 oo Maraykanka uu lahaa gantaal Iiraan ay la hesho, F-15 dabcan gantaal ay la hesho, maraakiibtii Maraykanka la burburiyo, saldhigyadii Maraykanka la weeraro. Maanta u dambeysay saldhigga Prince Sultan la yidhaahdo ee Sacuudiga ku yaalla oo Sacuudiga iyo Maraykanka isla isticmaalaan Iiraan ay duqeysay. Markab weyn oo Baxrayn jooga Iiraan way burburisay oo way duqeysay, madfac bay la heshay.
Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay Raashiya ayaa gacan weyn ka geysanaya arrintaasina, Maraykanka aad ayuu uga caabanayaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino Iiraan, waa haddii aan fiirino dhinacan iyo Lubnaan, saldhig weyn oo xarun ahayd oo ciidanka Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen koonfurta waddanka Lubnaan ayaa maanta madfac uu ku dhacay, waxaana la leeyahay Israa'iil ayaa goobtaasi duqaysay. Khasaare ayaa jira baa layidhi. Saldhigan wuxuu ku yaalaa magaalada Nuquura la yidhaahdo oo koonfurta Lubnaan ka tirsan. Qaramada Midoobay ayaa halkaas askarteeda ay ka howlgalaan. Madfac baa lagu dhuftay, Israa'iil baa looga shakisan yahay. Israa'iil muddooyinkii lasoo dhaafay baa ciidamadan way duqeynaysay. Waxay leedahay ciidamadan waxa ay la shaqeeyaan kooxaha wadankaasi jooga ee dagaalamaya. Dhinaca kale, daawadayaal, Maraykanka mar kale ayaa maanta khasaaro uu gaaray. War lagu baahiyey warbaahinta wadanka Iiraan ayaa lagu sheegay in Iiraan ay soo riday diyaarad daroon ah oo Maraykanku leeyahay, lana yidhaahdo Lucas. Diyaaraddaasi waxaa laga koobiyeeyey midda Iiraan ay leedahay ee Shahiid 136 loo yaqaano, taasoo dagaalka Bariga Dhexe wacdaro xoogan hadda ka dhigaysa. Maraykanka diyaaradii Iiraan buu intuu koobiyeeyey, Lucas buu ula baxay, dagaalka wadanka Iiraan buu la soo galay. Iiraan waxay tiri: "Wixii aniga layga koobiyeeyo aniga unbaa aqaana sida loo soo rido." Diyaaradanna maanta bay dhulka keentay. Diyaarado kale oo xoogan oo sida oo kalena Iiraan waa kuwii ay madaafiici la heshay, sida diyaaradda F-35, noqotayna Iiraan wadankii ugu horreeyay caalamka ee madfac la hesha diyaaraddaasi. La lahaa raadeerka way ka dhuumataa, lama arko, markay ku duqayso unbaad dareentaa, waxaas la tirinayay. Waxay Iiraan tiri wax ka jira malahan. Diyaaradan F-35na waxaa la leeyahay arrintaa qiimaheedu hoos buu u dhigi doonaa, maadaama madfac lala helay oo wixii la boonbooniyey oo lalahaa lama arkayo, raadeerka way ka dhuumanaysaa, dabcan iyadoo ku kor joogto unbay arkaysaa. Wixii oo dhan Iiraan waxay tiri ka kac, wax ka jira ma lahan. Diyaaraddii iyada laga koobiyey ee Lucas loo baxiyeyna maanta waa kay Iiraan dhulkay soo dhigtay. Dhinac kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa hadda waxay sheegeen inay ansixiyeen in hub fara badan oo ay soo codsatay Sacuudiga deg deg looga iibiyo oo Sacuudiga loo geeyo. Hubkan waxaa ugu muhiimsan nidaamka difaaca hawada oo Sacuudiga uu ka dhammaaday, gabaabsina uu ka yahay, xilli aysan wax dagaal ah galin, keliya isdifaacid ay ku jirtay. Marka waxaa la leeyahay Sacuudigii maalinba maalinta ka dambeysa markii la xanuujiyaba Maraykanku aadaa, wuxuu yidhaahdaa hubkii baa gabaabsiga ah, hub isiya. Haddana dabcan hub fara badan sida taangiyada, nidaamka difaaca hawada iyo waxaa laga iibinayaa diyaarado casri ah. Diyaaradihii F-35 ee Sacuudiga laga iibinayay weli doodaasi way jirtaa. Waxaa la leeyahay dabcan doodaasi way socotaa oo kongareeskii iyo waxaa ku dhegan weli guddigii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Marka goor dhow dabcan way helayaan ciidan Sacuudiga la yidhaahdo diyaaraddaasi F-35, laakiin waxaa la leeyahay dabcan waxay u badan tahay in Israa'iil ay hor istaagi doonto. Marka Sacuudiga hubbuu Maraykanka ka dalbaday, Trump maamulkiisa way ansixiyeen nidaamka difaaca u badan, maalmaha soo aadan baa Sacuudiga la keenaya. Dhinaca kale, saaxiib yaal, haddii aynu eegno ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaz Shariif, wadankiisa haysta hub nuclear ah, ayaa maanta la hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Dabcan wuxuu u ballanqaaday in Iiraan garab iyo gaashaan ay ka helayso wadanka Bakistan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha Gulf region iyo sidoo kale Khaliijka, waxyaalahaas baan ka wada hadalnay iyo diblomaasiyadda, ayaa uu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan. Bakistan, Turkiga iyo Masar waa saddex wadan oo midkood Israa'iil ay doonayso inay weerar ku qaado marka dagaalkan Bariga Dhexe ee Iiraan lagu hayo uu soo dhammaado. Hase yeeshee dalalkan waxay leeyihiin Iiraani waanu ku sugaynaa ee soo degdeg. Saaxiib yaal, salaadii ciidda Erdogan wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga markii hore difaac baanu ku jirnay, waxaan lahayn ciidankeenni iyo hubkeenna wuu noo diyaarsan yahay oo Israa'iil hadday noo timaado waan iska dhicinaynaa. Laakiin hadda istaraatiijiyadii Turkiga waxay u muuqataa in isbedeshay. Difaacii wuu ka soo baxay, weerar ayuu hadda Turkiga yahay." Wuxuuna Turkiga leeyahay dadkan Israa'iil ay ku laysay Suuriya iyo sidoo kale Gaza waa in lala xisaabtama. Haddii lala xisaabtami waayo, annaga cadaaladooda raadinayna. Taasoo macnaheedu uu yahay Turkiga wuxuu weerar ku yahay reer Israa'iil. Dabcan waa laisu faysteyn doonaa haddii dagaalkan Israa'iil iyo Turkiga uu dhaco. Taas macnaheedu wuxuu noqon doonaa Maraykanka meel ayuu cad ayuu soo istaagi doonaa. Ma gaashaanbuurta NATO waddan xubinka ah oo Turkiga la yidhaahdo oo ciidanka labaad ee ugu tirada badan haysta miyuu duqayn doonaa, mise Israa'iil buu dhihi doonaa cid kasta waad igu dirtay? Way kala caddaan doontaa. Marka arrintaasna waa la sugayaa, saaxiib yaal. Haddii Turkiga la weeraro ama Turkiga Israa'iil hadday isku dhacaan, saaxiibayaal, Maraykanka xaguu aadayaa? Ma dalka ay NATO iskula jiraan ee Turkiga ah ayuu garab siinayaa, Mise Israa'iil buu dabcan la soo jiri doonaa sida hadda Iiraan uu ula jiro oo kale? Mise wuxuu dhihi doonaa dhexdhexaad baan ahay? Haddii Trump uu joogo, waxaa la leeyahay dhinacan Israa'iil buu la jiri doonaa. Haddii Trump meeshuu ka baxana, maamulka kale ay yimaado, dabcan arrimahaasi kuma fogaanayo oo waa uu ka digtoonaan doonaa. Bal wixii ay noqoto waan arki doonaa. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, qaybta hoosena aragtidaada aad noogu reebto. Saaxiibayaal, waxaanu gaarnay 200,000 oo subscribe ah. Noogu hambalyay. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak.